Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waduriyaatih waman itabaca biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, qaala Allahu tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا في الحياة الدنيا، إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Soo maahayn saas aayaddu? إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Kuwii jeclaa inay fawaaxishta iyo ceebtu ay ku dhex fido dadka muslimiinta ah, waxay ku leeyihiin adduunka iyo aakhire intaba ciqaab iyo cadaab uu Ilaahay u diyaariyey. Adduunka waxaa loogu diyaariyey ciqaab Ilaahay kitaabkiisa sharcigiisa uu ku sheegay. Aakhire waxaa loogu diyaariyey wixii Ilaahay ugu talagalay oo cadaab aliim ah ayaa loo diyaarshay. Fawaaxishtu iyo waxyaabaha munkaraadka ahi oo hadda ku batay gobolladeennan iyo Soomaaliya guud ahaan intaba waa waxyaabo aad looga dhiidhiyo sharafteenna, dadnimadeenna, diinteenna, cirdigeenna oo dhan ay aad u wasakheeyeen in wax magarataa oo mufsidiin ah oon xayaa iyo xishood islaamnimo iyo mid diineed toona uusan ku jirin. Haddaanu nahay gabdhaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, waxaanu Allah weydiisanaynaa kuwa mufsidiinta ah, yufsiduuna fil ardi weeye siduu Ilaahay ku sheegay, inuu Ilaahay raxmaanka ah uu nooga qabto gacan awooddiisa ah. Ina akhda rabbika la shadiid. Alla qabashadiisu waa adag tahay. Ilaahay inuu nooga qabto gacan birah uu u soo saaro cibaadan lahu, allo Ilaahay addoommo uu leeyahay. Waxyaabaha ka dhacaya cariga waa waxyaabo laga soo shaqeeyey, waa waxyaabo la soo diyaariyey, waxyaabo anagu maxaan ku dhaha saan dacwadeenna uga hurudno dad ay dacwadoodii u gudbisanayaan, waxyaabo badan oo laga soo shaqeeyey oo fitan ah, dad sharaariina ay wadaan oo la doonayo in lagu dumiyo diinteenna, lagu dumiyo sharafteenna, lagu dumiyo sumcad xumo ay noo faafto. Waa in aladiina yuxibuuna alfaaxishata fi aladiina aamanuu. Faaxishada kuwii la jeclaa dadkii muuminiinta ahaa waa faaxisho ay la jecel yihiin, ay rabaan inay meel kasta soo dhigaan, inay meel kasta looga hadlo, inay ku faafto dadka islaamka ah dhexdiisa. Waa mufsidiin. Ilaahayna kuwaas wuxuu u ballan qaaday ciqaab, insha Allah wayna heli doonaan ciqaabka min Allah iyo khalqigiisa intaba waa ka dhexelayaan. Ilaahay wuxuu na amrayaa: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu naga reebayaa waxyaabaha faxshiga ah iyo munkaraadka. Aayadda qaybteeda hore, saddex hore, waxay tilmaamaysaa ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu idin amrayaa, waa aayadaha inta badan maalmaha jimcaha ahi xasuusinta iyo tadkiirinta dadka islaamka u sharciyeysan, maalin yoomi lagu dul akhriyo, jimco walba lagu dul akhriyo. Ilaahay wuxuu idin amrayaa bilcadli, Alcadaala bilcibaadaat ah, Alcadaala bayna alcibaad ah, Alcadaala kulli maxaan ku dhahaa Ilaahay wuxuu adiga gacanta kuu geliyey ama maamul ah ama maxaan ku dhahaayo waxaad adigu saydarayso markaad dul joogta, xataa hadday awlaadaada yihiin iyo meel kasii sarraysa hadday tahayba, Ilaahay wuxuu gacanta kuu geliyey ayuu cadaalad ku amrayaa. Cibaadadiisa ayuu Alla ku amrayaa inaad si fiican oo cadaalada u gudato oo Ilaahay xaquu kugu leeyahay aad oofiso. Ixsaanka Allana amrayaa oo uu axaadiistuna noo tilmaantay oo ahaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaa Ilaahay cibaadada u khaalis yeelo, uu qof kasta Ilahay cibaadada u khaalis yeelo, taasoo badbaadadiisa adduunya midiisa aakhira intaba ugu filan. Ixsaan buu Allana amrayaa in Alla intaad ka itaalroon tahay iyo intii kuu baahan intaba inaad u ixsaan samayso. Ayaamaha aayadaha haddii la dhaho ha la tafsiiliyo ama ha la sharaxo, majallaadkoodu max la soo koobi karo ama wax ku soo koobi karo muxaadaraad iyo hadal qof yaroo maskiinoo anoo kalaa meel ka yiri midna maaha. Laakiin Waxa weeyaan awaamirta Ilaahay way guda ballaaran yihiin. Haddii lagu taabtay meel oo lagu tusay, qofka caqliga ah, qofka caqliga leh tilmaan iyo tusaala wax ugu filan. Ilaahay wayanhaa wuxuu naga reebayaa can ilfaxshaa'i waalmunkar waalbaqyi. Ilaahay faxshigii iyo waxyaabihii la inkiray iyo baqyigiibu Alla iyo xadgudubkiiba Alla naga reebaya. Waxyaabahaasoo dhan Allah naga reebahayo. Dad islaamaan nahay, qof walbana wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih. Haddii Ilaahay amar soo dejiyo, qof islaama xorriyad uu leeyahay ma leh. Qofka islaamka ahi xorriyad ma laha. Qofka islaamka ahi diintiisa iyo maxaan ku dhaha sharcigiisa Alla u soo dejiyey ayuu taxta amri rabbihi, waman yudic illaha warasuuluhu weeye, taxta amarka Ilaahay buu qofku hoos joogaa. Marka saasaanaan istikhyaar u lahayn haddaanu nahay mid raaci ah iyo mid maxaan ku dhahaa mas-uula intaba, iyo shacab iyo madax intaba, saasaanaanaa xorriyad u lahayn. Marka qof walba oo islaamihi waa inuu Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansamaa, waa in uu fitanka dhacaya inta uu ka qayb qaadan karo qof walba uu ka geystaa. Waa in fitankan iyo waxyaabahan dhacaya oon aysan damiirkeenna bini aadamnimo iyo keenna islaamnimo iyo keenna Ilaahay nagu abuuray, xataa qofka hadduu laadiin yahay, xadgudubka intaa la eg qofna uma adkaysan karo. Annaguna damiirkeennu dadnimo oo diinta ku dheehan oo diintii aanu ku dhex dhalanayna dhex taagan, oo haddana waddankayagii amniga ahaa oo sharafta ahaa oo colaadda dagaal iyo waxa iyo ha la isdilo, rag ha israadsado, laakiin in dumar dib inta loogu soo noqdo saqiirkoodii iyo kabiirkoodiiba meeshii lagu helaba naftoodii, cirdigoodii, sharaftoodii, maalkoodii intaba inta la isku maro in la baabi'iyo, waa waxaan marna ay diinteenna muqadaskaa iyo dadnimadeennii soomaalinimo annagoo cilmi yar toona aysan marnana soo marin weye. Dadka islaamkaana waxaa looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan, waxaa looga baahan yahay inay ka gubtaan, waxaa looga baahan yahay inuu nin walba inta uu ka geysan karo uu ka geysto. Because munkaraadka markaad aragto iyo waxyaabaha xumaanta ah, haddaad gacantaada ku suulin kartuu rasuulku yir gacantaada ku suuli, oo aad qof mas-uula tahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku suulin karto, maxaan ku dhahaa, afka ku suuli. Haddaad ku suulin karto qalbiga ka karha, waa hada adcafu liimaan meeshiina loo tilmaamay. Marka haddaanu dad muslimiina nahay, inaan intaba ka dhiidhino ayaanu leenahay. Ummaddaasi marka waa ummad faasaad u socda. Ummaddaasi waa ummad yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay la dirirayaan. Wayascawna fi lardi fasaada, arladana waxay ku camimayaan fasaad. Ya abaalgudka ay leeyihiin ma aha qof islaama oo mindi iyo toorey iyo maxaan ku dhahaa hub iyo waxyaaba argagax ku riday inta lagu riday naftiisi loo dhaawacay oo loo dilay oo loo khaarajiyey. Ama in badan xataa ay dumarku way xishood badan yihiin, dumarku aad bay u xishood badan yihiin. In badan ba waxaa laga yaabaa inta aan maqlayno in ka badan oo xishoonaysa oo isle amaa lagu maqlaa, amaa lagugu sheekaystaa, amaa wax kale lagu dhahaa, in badan oo cabursan oo arrimahoodoo dhan maxaan ku dhahaa xusni iyo murugo Ilaahood u sheeganayo hoos u aamusan baa jira. Marka dad islaama haddaanu nahay, waa inaanu maxaan ku dhahaa ku dadaalnaa makhraj, meeshii aan uga bixi lahayn, aan makhrajkaan ka bixi lahayn, iyo meeshii annaga noo ah masiir oo aan u carari lahayn. Horta awalan qofka islaamka ah waxaa makhraj u ah rabbigiis, oo Allah wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah, wardad yahow Ilaahay xaggiisa u carara, Allah xaggiis u carara. Asaga ayaa badbaado agtiisa ka helaysaa, asaga ayaa ku xifdinaya, asaga ayaa ku badbaadinaya, oo cibaadadii uu ku amray, awaamirtii uu ku amray, waxyaabihii uu ku amray la imow. Wathaani, Ilaahay magan gal, oo Ilaahay diintani waxay leedahay xirsixir bay leedahay, adkaaraad bay leedahay, waxay leedahay maxaan ku taa xaalad kastood ku socoto, haddaad guriga ka soo baxdo, haddaad aroorti waagu kuu baryo, haddaad gelinka dambe gaadho, haddaad seexanayso, haddaad soo jeedo, intaba daakir inaad tahay oo Ilaahay dikrigiisa uu xayndaab kuu yahay, Allah ayaa ku xafidaya. Addoonku hadduu daakir yahay, Ilaahay wuxuu ku jiraa dimadiisu ku jiraa. Wamaa kaana liyucadibahum Wahum yastakfiruun. Ilaahay iyagoo istikfaar ku jira oo Allahooda xusaya, Ilaahay cadaabba usoo dejin mahayo. Attaqwa u horreysay markii hore ahayd qofku inuu Alle xaggiisa u cararo, ya kaasna Ilaahay makhraj buu u bixinayaa. Dikrigiisiibuu ku addoonka daakir buu noqday, Ilaahay xifdinayo xijaab buu siinayaa. Marka waxaana laka doonayaa tan saddexaad oo ah inaanu leenahay diinteenna barashadeeda iyo ku dhaqankeeda awlaaddeenna iyo dadka daafaheenna aanu gaarsiino. Oo dad baa waxay u sacyayayaan inay waxyaabo fasaad ah ay gudbiyaan oo ay dadka u akhriyaan oo ay dadka gaarsiiyaan mabaadii khaldan inay gaarsiiyaan bay rabaan. Mabaadi'doodaasoo intay doontaba ha ku qaadatee u suuragelaysa oo ay intay doontaba ha ku qaadatee ay rabaan inay meesha ay ka rabeen ay ka gaaraan. Caalamkan waxyaabahan ka dhacaya waxaa naloo soo gudbiyaa maaseejyo Gooli soo dirtay, waxaana la dhahaa aidiska ka fogow, waxaan ka fogow. War aaway diinteennii? Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. War meeda diinteenni saana amraysay? Markuu annaga hay-ad inta noo timaado gaalo ah ayna amrayso inaannu aidhis ka fogaanno, aawa Ilaahii yidhi ha u dhowaanina, iska daam in la aado xaggiise, haba u dhowaanina Allihiina yidhi awaamirtiisii. Aaway awaamirtii Rabbi? Xaggee ka joognaa? Ilaaha Raxmaanka ah kitaabkiisa maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Uma baahnin hay-ado, uma baahnin maxaan ku dhahaa cid kale oo tawjiihin iyo war kale ay naga soo gaarto aan diin lahayn, oo ayaguba fidintii ay fidinayeen ay dhisyada iyo qurunka iyo gabdhaha la kufsado darteed ay nagu kaliftay hadda xaaladan ay noo horseeday inay noqdaan wax ku faafa, maxaan ku dhahaa, dhulkayagii iyo carrigayagii. Warnagu dad Soomaaliyeed baan ahayn. Gabdhaha iyagoo arigay baadiyaha ku raaci jireen, xoolahay raaci jireen, baadiyahay joogeen. Gabadha baadiyaha joogta maalintaasoo dhan waxaa laga yaabaa gelinka nuskiis ama labada gelinba inay meel hawda joogto, uu raggu dhinac maro. Sharaftada iyo wanaagga aan lahayn wiilna kuma hambaasi jirin, waxna lama gaarsiin jirin, hay-adana nooma imaan jirin oo gabdhaha yaan la kufsanna ma ohan jirin. Laakiin waa aas-aas la bilaabahayo oo la doonayo waxyaabaha marka la rabo inay dadka ay u noqdaan wax caadi ah, tikraar baa lagu sameeya, waa la soo celceliyaa, waa la sheegsheegaa si ay waxaas hadhow dadku ula qabsadaan oo u noqdaan wax iska caadi ah. Gabdhaha iyagu dhaankay kaxayn jireen, baadiyahay dhex mari jireen. Reerkii waxaa laga yaabaa gabadhaas inay xoog u tahay oo ay reerkii biyo u doonto oo dhaankii raadiso oo halkaa hawdkaa cidladaa ay marayso. Gabadhaasi sharafteeda iyo dadnimadeeda cidna waxba uma dhimi jirin. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu baadiyahay ka tegi jireen, magaalooyinkay aadi jireen. Waa la magaalo jeclaa, reer magaalnimadaa la jeclaa. Gabadhaas intay gurigoodii, hooyadoodii, aabbahood iyo reerkii oo buuxa ka dhex baxdo bay waxay aadi jirtay gurigoodii, waxay aadi jirtay meel magaalo ah, ayadoo hadday doonto cidna ku aqoon ama in adeer iyo ehel iyo qaraabo shisho u socota. Cid wax yeeli jirtay ma jirin. Gabdhuhu waxay ahaan jireen kuwo heeran ah oo intay maxaan ku dhaha gobol ka soo tagaan gobol kale soo aada, guur iyo sharaf bay soo raadsan jireen, waana la guursan jiray, gabdhahana wax lama yeeli jirin. War waxani waa fitan, waxani waa balaayo laga soo shaqeeyey, waa waxyaabo lasoo diyaariyey, waa waxyaabo loogu talagalay dadka islaamka in lagu xasuuqo diintooda, sharaftooda, cirdigooda iyo dadnimadooda dhan in lagu baabi'iyo iyo dowladnimadooda intaba in lagu dumiyo. Ma aha waxani waa la dagaalan dawli ah, waa la dagaalan diini ah, waa la dagaalan nooc walba oo qofka lagala dirira ah. Ma aha wax, ma aha waxani maxaan ku dhahaayo, waxani wax loo dulqaadan kara ama wax caadiya toona maaha. Waxaa jooga niman sahnuuniyiin la dhaho oo soo bilowday dhowr qarni ka hor. Sahnuuniyaddu micnaheedu waxaa weeye nimanka dhisa almabnuuna bilaxraar baa la dhahaa, waxay dhisaan xorriya baan dhisnaa bay dhahaan. Waa mandimad, maxaan ku dhahaa, waa mandimad iyo mu'asaso yahuudiyad ah weeye oo ilxaad ah. Maxay markaas ka shaqaysaa? Ibaaxatulfasaad bay ka shaqaysaa, fasaadkay bannaysaa. Watastatiru, waxay isku asturtaa taxta ashcaari, waxay isku asturtaa shacaa'ir bay isku asturtaa ay ku sheegayso in ay dana ayadu waddo wanaagsan ay shacabkaas u sido. Shacaa'irtaasay isku asturta waxaa ka mid ah Inay ka hadasho xorriyad, inay ka hadasho. Annagu macabiidiin baa naama, cid baana gumaysata? Ilaah baa idinku dhaarshe. Inta xorriyatulmar'a la leeyahay, yaana gumaysta? Adaa sayidada, adaa meel maamula, adaa reer habar u ah, adaa guriga lagugu yimaada, maca ninka guriga kugu yimaada aduu marti ku yaha, waxaa siisu miiska ku sugayaa. Xorriyadda ay raadinayaan, ay annaga nala raadinayaan, ayagaa u dayacanoo u baahan. Waxay ku dhex dhuuntaan xorriya, ikhwa, walaaltinimo. Inama almu'minuuna alikhwa. Annagu gaalaba walaala lama nihin. Musaawaat, in la siman yahay, rag iyo dumar ay siman yihiin. Ilaahayba nama simin. Waxaan Ilaahay kuu adiga uusan meesha kuu soo dhigin inaad u doodid ama dagaal u gashid ama aad tiraahdid rag iyo dumarku uu siman yahay, aayadaha Ilaahay baad diidaysaa. Waana waxa sahnuuniyaddu bilowday oo aas-aastay oo ay doonayso inay sahnuuniyaddu, maxaan ku dhahaa, inta caqli gaabka iyo intaan diinta lahayn iyo kasgaabka iyo mulxidiinta iyo kuwa madaxa adagoo dhan inay ku leexsato, iyo mujrim kasta iyo jariimo wadayaashoo dhan. Waxay ku dhex dhuumataa musaawaat alinsaaniya, bini aadannimo, bini aadannimay ku hoos dhuumataa. Waxay ku dhex dhuumanaysaa shacaa'irtaasoo dhan u hoosgelaysaa in ay soo dhex gasho ummaddan, ayadoo kala dagaalamaysa mabaadiideeda nadiifka ah iyo wanaaggii aan kuu sheegayna markaanu baadiyaha joognay sidaanu sharaf u lahayn. Annagoon diin badan, wiilka baadiyaha jooga iyo gabadha baadiyaha jooga diin badan iyo casharo badan iyo tafaasiir badan iyo fiqi badan aysan qabin, ya ay sharaftaas ku wada noolaayeen iyo wanaaggaa, ya bay waxay doonayaan maanta annagoo wax barannay oo nooc walba leh in nala iibsado, nala kuna iibsado xataa carad hadal xayaata dunya ah, waxyaabahan adduunka ee jeebka la isugu rido in nala ku kala gato oo nala ka soo galo meelaha madaxyaweynta ah iyo meelaha dadka la isleeyahay, maxaan ku dhaha, shacabkay waxay u yihiin bay waxay u yihiin, maxaan ku dhaha, hormuud u yihiin, ayagoo nala ka soo gelahayo, ayagoo eegaya waxyaabahaasoo dhan bay waxay samaynayaan, waxay kusoo dhuumanayaan shacaa'irtaasay kusoo dhuumanayaan. Waxay dadka ugu soo gabadaan inay u sameeyaan maxaafil, xaflado, inay ugu gabadaan dadka, inay u sameeyaan meelo ay intay ku jamciyaan dadka, ay fikirkaagana lagu aruursado, khidadna lagu dejiyo, waxyaabihi adiga lagugu damarin lahaan dhanna adiga aaraadaada laga qaato. Afkaartooda iyo muctaqidaadkooda dadka waxaas naga noo wada, afkaarta ay sitaan waa kaafiriin bilaah ah, waa dad Ilaahay ku kufriyey oo kutubtiisa ku kufriyey oo kulli haddana diimahoo dhan xataa necab weeye, adyaantoo dhan necab. Oo waxay isku dayaan xataa inaan diinaha iyo waxaasoo dhan aan lagu shaqayn. Waxay ka shaqeeyaan ayagoo dhan fasaad bay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan isqaad alxukuumaat, inay xukuumadaha ridaan. Waxay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhaha, nimankaas sahnuuniyiinta ihi wax sharci ah inaan lagu dhaqmin. Waxyaabaha ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah inay, maxaan ku dhahaa, xukuumadaha ridaan, wadaniyad wixii ku saabsan ay baabi'iyaan, bilaadda ay burburiyaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay doonayaan intaas inay la diriraan dadka islaamka iyo waxyaabaha ay tiigsanahayaan oo Ilaahay uu fitra ahaanna ugu abuuray, diin ahaanna u siiyey. Mabda'yadaada ayay burburinayaan dadkaas akhlaaqiga ah oo fikriga ah oo diiniga ah oy dagaal kula jiraan. Waxay kuu bannaynayaan inaad rishwo iyo laaluush iyo qurun ay, maxaan ku dhaha, aad bixisid, ama ayagu intay bixiyaan ay ku duufsadaan inta kasgaabka oo hunguri raaca caqligoodu yahay yaa cunno ay siiya. Axkaamta sahnuuniyaddu ay ku dhisan tahay waa axkaam fasaad u saaxiib ah, diin la'aan u saaxiib ah, burburin u saaxiib ah, dadka islaamka ahna Ay ugu soo gabadaan waxyaabahan aad arkayso hay-adaha ah oo leh waxaanu ka shaqaynaynaa, maxaan ku dhahaa, khayraad, waxaanu fidinaynaa khayraad. Mid walba fasaad buu fidinaya, wax khayr uu fidinaya ma leh. Gabdhaheenna muslimaadka ah waxaana laka doonayaa inaanu Ilaahay diintiisa dib ugu laabanno, inaanu dikrigiisa aan ku dhegno, inaanu ahaano addoommo rabbaaniyiin ah oo Rabbigood u sifaysan oo cibaadadii uu amray aan ka gaabin, waxyaabihii lala amray aan la nimaano, wixii nala ka dheeray nala ka reebayna aan ka dheeraano. Taqwada la sheegay intaasayba kusoo ururtaaba. Ilaahay wuxuu ku amrayna inaad la timaadid, wixii lagaa reebayna inaad ka intahootid oo aad ka fogaatid oo aad iska daysid. Marka walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba anugu waxaan idinku waaninayaa inaan ahaano, fitan baa socdee, inaan ahaano addoommo wanaagsan oo Allahood ku xiran. Qofku hadduusan Ilaahay xaggiisa u cararinna, dowladna wax kuu qaban kari mayso, cid kale iyo oday iyo suldaan iyo, maxaan ku dhahaa, ugaas meel fadhiyana wax kuu qaban mayo. Adaa lagaa doonayaa inaad meelaad u cararta aad leedahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? Alla miyuuse addoonkiisa ku filayn? Balaa wallaahi waa ku filan yahay. Ilaahay magan gala, fitankan jirana inuu Ilaahay naga badbaadsho. Ilaahay aanu magan galno. Zamankii Rasuulku sheegay weeyaan, uu yidhi waqti waxaa soo socda munkarkuna macruuf noqonayo, macruufkuna munkar noqonayo, fitankuna uu badanayo, kuwa xukamada ahina yaa oo dadku ay hoos tegayaanna ay yihiin kuwo adduunyo loo macaaneeyey oo aan dareen u lahayn diin iyo dadnimo iyo sharaftoona. Marka walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Allah ka cabsigiisa. Waxaan idin dardaarmayaa inaan dikriga ku dadaalno oo Ilaahay aanu magan galno. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa fidna wadayaasha fasaadka wada oo faasiqiinta ah inuu Ilaahay naga qabto oo gacan adag nooga qabto, oo addoommo Ilaahay leeyahay oo Alla u soo saaro, Ilaahayna uu abaalgudkooda masiiyo insha Allah. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Ustaad Mulki, jazaaka Allah khayr wajacala Allah fi miisaani xasanaatik. Ilaahay subxana watacaala miisaanka Faisa oo ku hadlaysa magaca dhalinyarada ama gabdhaha Soomaaliyeedba, insha Allah biidni illaah.
Iyo waxgaradka Soomaaliyeed, ha ahaato Puntland, ha ahaato Soomaaliya, waxa hadda dhacaya oo aada wada ogtihiin oo jira, taasoo ah kufsiga loo geysanayo hooyadii, gabadhii, carruurtii yaryarayd. Waxaana u dirayaa hadalkan qof kasta oo damiir islaamnimo iyo soomaalinimo ku jidhaba. U hiili hooyada iyo hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed halyeeyo ayay u baahan yihiin. Nagu hoggaansha hilinka Eebe, ha u hanqaltaaginina hadal sahyooni. Haybad waxaa ku leedihiin habraaca diintee, hagar la'aan waxa ugu qabtaa dadkeenna baahan. Haddaan xoogaa yaro sharaxaadda ka bixiyo ereyada hadda aan idinku soo koobay, u hiili hooyada iyo hablaha Soomaaliyeed, yacni ka dhiidhiya ama dareema hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed meesha idin joogaan. Yacni waa wax haddii ragga la fiiriyo dhinac kasta gabadha waa ka fadhidaa. Hooyaha u noqoto, walaashiis ha noqoto, gabadhiisa ha noqoto, dhinac kasta waa qofka ka tiirinaya oo isaga ka soo saaraya nin. Hablaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin halyeeyo u hiiliya, dhinac kastana ka tiiriya. Aysan haddana aan ku marin, haddan saan ku marno magaalada oo kale, baqdin, cabsasho iyo haddaa maqrib dhaco la dhaho telefoonkaa lagaa qaadaya, torey baa lagugu dhufanaya, waa lagu caysanayaa. Hadda heer waxaan maraynaa in lala dhaho haddaa waddadaa marayno sidii caashaa wallahi nanii gelaya. Waa wax laga naxo horta. Nagu hoggaansha hilinka Eebe. Haddaba saan u jeedno ama saanu yacni magaalada ka aragnaba, dhinacii diinta sibaa loogu hooseeya. Inaan u hoggaansano Eebe kitaabkiisa iyo xadiidkii nebiga, xadiistii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ha u haqaltaaginina hadal sahyooni, ha u haqaltaaginina, yani ha aadinina, yani ama hadallada kuwan Yuhuudda leeyihiin ha u haqaltaaginina, ha aadinina.
Haybad waxaa ku leedihiin hadal habraaca diinta. Waxaan ku leenahay inaan habka diinteenna raacno, waa sida Ilaahay noo faray. Waxay dadku waagii hore uga hormarnay, yani waagii hore, waagii diintu ay sarraysay, waxaa meel kasta ugu horreynay oo waddan kasta, waddanka waddamo badan u qabsanay. Waxay ahayd yani waxaan raaci jirnay habraaci diinta, laakiin haddeeraan si baan uga soo dhigdhigaynaa, uga soo degdegaynaa. Hagar la-aan wax ugu qabta dadkeenna baahan. Dad ayaa baahan oo noo baahan. Marka dadkaas inaan u shaqeyno oo wax loo baahan yahay ee aan hadda cabsigelin aan ku sameyno dumarkeennii iyo magaalada inaan caadi u marweyno oo wax laga fiican yahay. Marka waxaan dhammaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay madax, hadday tahay culimo, hadday tahay cuqaasha, garaadyada, kulli waxaan leeyahay si saxa ha looga soo baxo ama si cadaalad ah oo sida diinteenna ay fadhay ha loo ciqaabmariyo dadka waxyaalaha geysanaya, say diinteenna ugu soo laabano, aan baqdina loo kala helo oo dowladda looga dambeeyo oo aan la joojiyo yacni reerahan laga laalaabanayo iyo awowa waxaa leeyahay cuqaashii iyo waa furtay ninkaasoo wax geystay iyo dadkan wax laga bixinayo, waxaas o dhan inaan joojino oo aan diinta ku taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay Faa'iisa. Insha Allah waxaan jeclahay inaan wax yar bal barnaamijkan waxyaabihii keenay, yani inaan bal ka hadalno wixii nagu maaragtay aan u qabanay barnaamijkan galabtay. Xaqiiqatan siduu qof kasta ogyahayba, kufsigu ma leh qoysna ma leh. Waxa weeye waa wax diinteenna islaamkana ay xarimtay. Marka kufsigu ama kufsaduhu muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku leeyay? In badan baa laga hadlay, laakiin kufsigu waa in gabadha la khasbo laguna xadgudbo cirdigeeda. Sidaan ognahayna diinteena islaamka waxay leedahay maqaasid shan ah. Waxaa ka mid ah xifdul cird, in cirdiga iyo sharafta gabadha la ilaaliyo. Taas way soo dhaaftay, waa lagu xadgudbay gabadhii cirdigeedii, qoyskeedii, nafteedii, jismi ahaan, caqli ahaan, ayadiiba waxay noqotay loox taagan oo meel ay u cararto aan lahayn. Xaqiiqatan kufsiga ka dhacay gobolladan aan degannahay wuxuu ku dhacay qaasira oo ah runtii gabar yar iyo hooyo weyn labadaba. Waxaa jira wax badan oo u dhaca maalin kasta dhaca, ku dhaca gabdho Soomaaliyeed oo aan awood lahayn. Marka waa inaan isweydiino kufsiga maxaa keenaya, waa inaan su-aasha isweydiino. Anigu fikirkayga gaaban waxaan isleeyahay waxaa keenaya waxa weeye kow, diin la-aan. Dadki diintii baa ku yaraatay oo aada u yaraatay, dacfi baa ku dhacay. Qof kasta wuxuu ka fekerayaa waxa weeye waxa uu u dhow u jeedo, laakiin waxyaabaha fog lagama fekerayo. Xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala wayn ognahay siduu uga hadlay zinada, walaa taqrabu zina, ha u dhowaanin ayuu yidhi. Kufsigu zinadii wuu ka sarreeyaa, wuu ka xeel dheer yahay. Kufsigu wuxuu u qaybsamaa noocyo. Waxaa jira kufsi jamaaciya, sidii ka dhacday Galdogob, gabadhii yarayd ee layskugu tegey ee weliba laga soo duubay fiidiyow iyadoo xumaantii lagu samaynayo. Waxa weeye kufsi jamaaci ayaa la dhahaa. Taas ayaana moodaa inay ahayd fure, kadibna waxay noqotay tusbax furtayba oo mid la mida ayaa dhacday, laakiin falcelintii la sameeyey ayaa waxay ahayd mid taag daran. Haddii maalintaa laga qaadan lahaa qaanuun xoog leh, runtii waxa weeye waxaan dareemi lahayn waxa dhacaya maanta inaysan dhaceen. Waxaa jira kufsi ku dhaca u dhaca musalsal ah oo ah daxiyadii ama gabadhii ama hooyadii in qofkan kufsadaha ah xumaanta geysanaya inuu kusoo laalaabto yowmiyan, iyadiina ay tahay mid qarsanaysa. Kan baa jirta maanta aynaan ogeyn ay sheegayn. Waxaa jira kufsi ka dhacaya xabsiyada. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa jira kufsi ay geysanayaan ciidamadu oo iyagoo hadadaya gabadhii hub qaadanaya. Waxaasoo dhan xaqiiqatan waa wax jira oo aan la iska indhatiri karin. Marka anigu waxaan u soo jeedinayaa baaq In badan baa lagu soo celceliyay dowlad iyo waxaan la hadlaynaa cuqaal iyo waxaan la hadlaynaa. Wallaahi waxa weeye kuwaas waxaan aaminsanay inay hawshoodii gabeen. Waxaan leeyahay anigu gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, haddii inagu aynaan la imaan balaan qorshe, aynaan inagu iswacyigelin, wax isu sheegin, aynaan taxadar samayn, gabar kasta aysan digtoonaan markay baxayso ama gurigeeda ay ku sugan tahayba, waxa weeye waxba inoo suurtogeli maayaan. Laakiin intaynu sugayno oday dhaqameed ama dowlad aan warba kaahayn waxaad ku nooshahay, meelna gaari maysid. Waxa weeye akhawaatii, waxaa la rabaa si wada jira inaynu uga hortagno arrinta tan. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam xadiisulqudsi wuxuu ku lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Intaasaaba inagu filan. Waa dulmi lagu tacadinayo gabar miskiina, hooyo xaamilo ah, yacni waa arrinta ugu naxdinta badan. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, nafteyda ayaan ka xarimeeyey, ha isdulminina ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wajacaltu idinkana dhexdiina waxaan ka yeelay xaaraam, falaa tadaalamuu ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba yaa mas-uulka ah arrinta tan? Anigu waxaan aaminsanahay waxaa mas-uulka ah bulshada aynu ku dhex noolnahay. Qofka wax kufsanaya waxaa dhashay hooyo, wuxuu la dhashay walaal, waxaa u dhexda ori, intuba way ogyihiin inuu ficilkaas sameeyey. Haddii hooyada wiilkeedu wax soo kufsaday maanta intay gacanta qabato bannaanka soo dhigi lahayd, ma dhici lahayd dhibtaa maanta dhacday? Yaa ma dhacdeen xaqiiqatan. Markayn halkaa iska dhigno waan dhalay iyo hooyaan u ahay iyo wiilo dhashay, waxaas ma dhaceen. Marka waxaan aaminsanahay arrinta tan mas-uuliyaddeeda inay bulshadu qayb weyn ka leeyihiin. Waxaa la rabaa qofka kufsadaha ah, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayna, inaynu bannaanka keenno, beri buu naga yahay dhehno. Haddii arrintaa nala ka heli lahaa maanta, roob fara badanna wayn heli lahayn, nimcooyin fara badanna wayn heli lahayn. Laakiin intaynu dulmiga qarsanayno, guryaheenna ku qarinayno, waxa weeye waxba ma suurtoobayaan. Inta oday dhaqameed wiilkii kufsadaha ahaa uu intuu lacag u aruuriyo diyaarad saarayo ama qoyskii uu ka dhashay, waxba ma helayno, roobna heli mayno, nimcana heli mayno. Sidaas ayaynu ku wada dhimanaynaa, aakhirana inalaku soo saaraya, walciyaadu billaah. Waxaa jirta waxyaabaha aan isleeyahay mas-uuliyaadka gabadhaba. Waxaa jira bulshada qeyb ka mid ah oo ragga ah oo gabadhaba u haysta wax loo abuuray un in raqba jinsiya bes, naag buu ku leeyahay. Naag maxay tahay? Gabadhaba wax Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Alla abuuray oo ilaaliyey, oo rasuulku uu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofkii koriya laba gabdhood oo qaangaaro jannada ayay gelayaanba, jannada ayuu gelayaa ayuu rasuulku janna u ballan qaaday. Wiil lama oran, gabar baa gabdho, laba gabdhood. Markaasaa la yidhi, rasuul Allow, gabarna ka waran? Marka rasuulku sidaas ayuu uga hadlay, rifqan bilqawaariir, ha loo naxariisto, ha loo turo, wuu sharfay. Diinteennu makaano ayay siisay, laakiin bulshada Soomaaliyeed jahli iyo cilmi la'aan iyo nooc min miyinimo iyo inay xayaad badowi e ka yimaadeen ayaa keenaysa ayaan isleeyahay. Marka waxaa la rabaa bulshadeenni inaynu ka dumar ahaan, waayo dhibtu waxay ku dhacaysa waa dumar. Innaga haddaynaan ka dhiidhin oo inaan iska celin arrintan ka hortegin, qofna inooma gurmanayo. Soomaalida maxay dhahdaa? Far keliya fool ma noqdo, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. War innagu aynu isku tashanno, gabdhaheenna aynu dhiiri gelinno, ragga kan horarka noqdayna aynu iska dhicinno. Waxa weye hubba qaata haddaad doontaane. Wallaahi waxa weye maanta waa la isu soo dhigtay, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waayo hooyo xaamilo ah oo gurigeedii joogta fi duhur dhibtii ku dhacday, ma idinla tahay inaa idinku badbaadaysaan? Walciyaadu billaah, kama badbaadayno. Waa inaynu ku muujinno ficil, waa inaynu ku muujinno qowl, waa inaynu qalbigana kaga muujinno. Wax badan bayn ka qayb qaadan karnaa. Marka waxyaabaha keenaya marka waa waxay nidhi Ilaahay subxana wa tacaala oo laga fogaaday. Waxaa ka mid ah social mediaha oo runtii aad si xun loo isticmaalay. Dhallinyaradii wixii ay ka daawanaya isleeyihiin, bal idinkana waxa weeye isku daya markiina. Markay aflaam xun oo ibaaxiya ay ka soo daawadeen ayay bulshadii ula yimaadeen intoodii kale. Akhawaatii, anigu waxaan kusoo koobayaa barnaamijkan cod dheer. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, cod dheer ayaan ku leenahay, raalli kama nihin, kamana noqon doono. Awooddayada intay tahayna waan ka qayb qaadan doonaa inaan La dagaalano kuwa horarka ah. Raggu isku mid maa, iskumana darayno, laakiin kuwa horarka ah ee waraabayaasha ah ee mooday gabdhahu inay yihiin waxa weeye wax siday doonaan ay ka yeelayaan, raalli kama noqonayno. Waan kaga hortegaynaa caqligayaga iyo aqoontayada inta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Maanta bulshadu sidii hore ma ahan, indhaha ayay kala hayaan. Beri waxaa jirta waxaanuu dhici jiray, laakiin aan la isweydiin jirinba, aan laga hadli jirin, la xishoon jiray, laakiin maanta waa laga hadlayaa. Insha Allah berrina waxay helayaan cadaalad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaas in tiirka la soo taago, oo weliba ugu horreeya kiiskii Caaisha. Yaan waxba lakala bahalkeyn. Kiiskii Caaisha waxaa ku xigay kiis ka dhacay, xaggee ahayd kiiskii Buurtinle? Waxaa li ninkii shalay waa la xakumay, ninkii waa la xakumay, laakiin aaway kuwii ka horreeyey? Waxaa raalli kama noqonayno. Ilaahay baanu u baryaynaa. Annagu dowladdii waan la hadalnay, odayaashii waa lala hadlay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala qaafil kama aha, wuu og yahay waxa ay samaynayaan. Ilaahay calaamad ha ka soo muujiyo, Ilaahay kuwaas calaamad ha ka soo saaro, Allah naga soo qabto. Fitno ayay wadaan, fitnada ay wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye ummadda ha ka qabto sharkooda. Cadaalad ayaan sugaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caadila, Allah ayaa ka abaalmarin doona insha Allah biidni illaah. Adduunkana si xun iyo silic iyo saxariir Ilaahay ha bado, aakhirana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ayay helayaan insha Allah. Waxaan sugaynaa Caaisha dhibtii loo geystay in laga abaalmariyo. Waxaan sugaynaa kufsigii ka dhacay, kufsi ma dhihi karee, dhibaatadii kufsi aniga yani kufsi waa wax ka daran ayaa dhacay, way dhaaftay arrintu, way tadawurtay. Gabadhii xaamilada ahayd ee doraad ka dhacday magaalada Garoowe wixii ka dhacay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasna waxaan rajaynaynaa inay cadaaladda hor yimaadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weye naga qabto. Walaalayaal, hooyooyinka Soomaaliyeed ee halkan fadhiga waxaan ka codsanayaa si midaysan aynu Ilaahay u barino. Dumarku way jilicsan yihiin, awood male, laakiin haddaan awood isu yeelno oo aan annaga awooddeenna baawarka Ilaahay ina siiyey aynu adeegsanno, nala kama adkaanayo. Suudaan waa la socotaan, waxay ka bilaabatay khubus, burkii baa qaaliyoobay, khubuskii la cunayey. Maanta maxay martay? Madaxweynihii baa la riday. Haddaynu isu tagno baawar bay noqonaynaa, awood bayn yeelanaynaa. Awoodda Ilaahay ina siiyey aynu aragno, yaynaa odhan ducafaynahay, wayn taag darannahay, waa waxaynala ku akhriya maalin kasta. Ma dhahayo anigu taas, ma dhahayo. Awood bayn leenahay, qiimayn leenahay, sharaf bayn leenahay. Intana diinteenna ina siisay, qof kale inama siin, qofna uga haybaysan mayno, laa oday dhaqameed walaa dowlad walaa mid koofiyad dheer, midna rumaysan mayno. Ilaahay inagoo kaashanayna aynu iska dhicin cadowga, waa cadow. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr xuduurkiina sharafta badan. Waxaan